الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، Ardayay, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga maadada Altarbiya Alislaamiya, fasalka saddexaad, alwuxda athaani, wuxdada labaad, addarsu alraabic, casharka afaraad, wuxuuna ku saabsan yahay Suuratu Alqadri. Cashirkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay barashada iyo xifdinta Suuratu Alqadri. Arday kasta waxaa laga rabaa inuu si fiican u barto aqrinta iyo xifdinta Suuratu Alqadr. Si aad u xifdisaan suuradda, arday kasta ha aqriya musxafka oo furan, kadibna ha isku dayo inuu kor ka aqriyo. Ardaygii aan si fiican u aqri karin ha ku soo celiyo muuqaalka cashirka oo ha ka daba aqriyo ilaa uu ka xifdiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
Haddana waxaan gelaynaa fasiraada Suuratu Alqadr. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Inaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Wamaa adraaka maa leylatu alqadr. Leylatu alqadri khayru min alfi shahr. Tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kuli amr. Salaamun hiya xataa madlaci alfajr. Ardayaha, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: inaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay Qur-aanka inuu soo dejiyey Leylatu lqadri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Moxameda wuxuu leeyahay: habeenkaa sharafta badan ee qiimaha badan qiimaheeda maxaa ku ogeysiiyey? Ilaahay haddana wuxuu u sheegayaa habeenkaa qiimaha badan in ay ka kheyr badan tahay 1000 bilood, malaa'igtana soo degitaankeedu uu badan yahay, Jibriilna asaga uu soo dego. Marka hore malaa'igtuu ku jiray Allah subxaanahu wa tacaala, haddana maadaamuu malaa'igta ka fadi badan yahay si gaara uu sheegay malaa'igta soo degitaankeeda inuu badan yahuu sheegay Allah subxaanahu wa tacaala. Habeenka Leytulqadriga rabbigooda idinkiisa ay la soo degayaan min kulli amrin, wax walbo oo la qadaray oo sanadkaasi dhici doono ayay la soo degayaanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u idmay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay habeenka ayada ah in ay tahay habeen ammaan ah oo wax shar iyo dhibaato ay jirin ilaa waaga uu baryo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: innaa anzalnaah, innaa anaga, anzalnaahu, Qur-aanka waa soo dejinay, fii leylati alqadri, fii leylati alcadama waasharaf, habeenkii sharafta badnaa oo aada u weynaa oo fadliga badnaa ayaan Qur-aanka soo dejin u dhahay Allah subxaanahu wa tacaala. Innaa anaga anzalnaahu, waa soo dejinay Qur-aanka, fii leylati alqadri, fii leylati asharafi waalcadamati waalfadl, habeenkii sharafta badnaa oo weyninka badnaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ka weynaa aan Qur-aanka soo dejinay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu la hadlayaa aayadda labaad Nabi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu ku leeyahay: wamaa adraaka, Nabi Maxamedow, maxaa ku ogeysiiyey, maa leylatu lqadri, habeenkaa sharafta badan wuxuu yahay? Waxaa la weyneynayaa habeenka arrinkiisa. Allah subxaanahu wa tacaala nabiga wuxuu leeyahay: wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa leylatu lqadri, habeenkaa wuxuu yahay? Ilaah hadda sheegaya marka sharaftii habeenka uu lahaa. Leylatu lqadri, leylatulqadriga, khayrun, wuu ka khayr badan yahay, min alfi shahrin, 1000 bilood. Dhowr iyo 80 sano cibaadada la sameeyo, dhowr iyo 80 sano cibaadada la sameeyo iyo habeenkaa cibaadada la sameeyo, habeenkaa cibaadada la sameeyo ayaa fadli badan, suu noo sheegay Allah subxaanahu wa tacaala.
Leylatu lqadri, habeenka leylatulqadriga oo sharafta badan, khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay, min alfi shahrin, 1000 bilood wixii la samey oo khayr ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu noo sheegay habeenka leylatulqadriga iyo fadliga uu leeyahay inuu 1000 bilood ka khayr badan yahay, aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu noo sheegayaa malaa'igta soo degitaankeeda habeenka inuu aada u badan yahay. Ilaahay wuxuu yidhi: tanazaluu, waxaa soo degaayo, aada u soo degayo, soo degidooda ay badan tahay, soo degiddeeda ay badan tahay, almalaaika, malaa'igta aada u soo degayo. Allah subxaana wa tacaala malaa'igta ayaa soo degayda, waruuxu, Jibriilna waa soo degayaa, fiiha, habeenka dhexdeeda. Tanazalu, waxaa soo degaya, almalaa'ikatu, malaa'igtaa soo degayda oo aada u soo degaydo, iyo waruuxu, Jibriilna waa soo degayaa, fiiha, habeenka dhexdeeda. Habeenkaa waxaa kulmaayo, Ilaahay suu noo sheegay subxaanahu wa tacaala, ahlu asamaawaati wa ahlu lard ayaa kulmaayo. Malaa'igtii khayrka badneed iyo dadkii wanaagsanaa oo mu'miniinta ahaa waxay ku kulmaan adduunyada habeenka ayadaa, suu Alla noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Tanazalu lmalaa'ikatu, malaa'igta ayaa soo degaydo, waruuxu, Jibriilna waa soo degayaa, fiiha, habeenka dhexdeeda. Ilaahay hadda wuxuu noo sheegaa marka malaa'igta iyo Jibriil maxay la soo degayaan. Biidni rabbihim, rabbigooda idinkiisay kusoo degayaan, oo waxay la soo degayaan min kulli amrin, arrin walbo oo sanadkaa soo socda la qadaray. Wax walboo sanadkaa habeenka sanadka habeenka waxa ka sanadka ka dambeeya, wax walba oo dhici doono uu Allah subxaanahu wa tacaala malaa'igta usoo dhiibay oo ay la soo degayaan. Wixii dhimo lahaa iyo wixii maaragtay dhalo lahaa iyo maaragtay wax walba oo dhici lahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadkaa soo socda u qadaray ayay habeenkaa la soo degayaan malaa'igta. Biidni rabbihim, rabbigooda idinkiisay kusoo degayaan. Ayada malaa'igta iskama soo degto ee Rabbi idinkiisay kusoo degayaan, waxayna la soo degayaan min kulli amrin, min kulli maa qudiya min hadihi sana, wax walboo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaray sanadka asagay la soo degayaan. Ilaahay wuxuu noo sheegay habeenka ayada inay tahay habeen nabadgelyo ah. Ilaahay wuxuu yidhi: salaamun, waa nabadgelyo, hiya, habeenka waa nabadgelyo, wax shar ay dhibaato ma jirto, xataa madlaci alfajri, ilaa fajarka uu ka dhasho. Fajarka ilaa uu ka dhasho habeenkaasi, suu Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala, waa nabadgelyo. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam axaadiis badanuu nooga sheegay. Waxyaabo badan oo lagu garanaa jira la habeenka waxaa ka mid ah subaxii waaga markuu baryo in qoraxda ay shucaac laheen. Waaga markuu baryo qoraxda shucaac ma lahu dhahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu yidhi: salaamun, waa nabadgelyo, hiya, habeenka, xataa madlaci alfajri, ilaa waaga uu baryo waa nabadgelyo dha Allah subxaanahu wa tacaala. Ardayahay, haddana waxaan u galaynaa kalimaadkii iyo macnahooda. Alkalima macnaaha: Laylat lqadr laylatun fii Ramadaan unzila fiihi alqur'aan. Laylat lqadr laylatun fii Ramadaan unzila fiihi alqur'aan. Laylatun fii Ramadaan unzila fiiha alqur'aan. Laylat lqadri, ardayahay, macnaheeda waa leylatun, waa habeen oo fii Ramadaana, Ramadaan ku jirto, waa habeen habeenada Ramadaan ka mid ah oo unzila fiiha, lasoo dejiyey, alqur'aan, qur-aanka lasoo dejiyey. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa leylatu lqadri? Ardayahay, wamaa adraaka maa leylatu lqadri macnaheeda waxa waaye ayu shayin aclamaka qadrahaa. Ayu shayin aclamaka qadrahaa, ayu shayin maxayba aclama ku ogeysiiyey, qadrahaa, sharafteeda maxaa ku ogeysiiyey? Wamaa adraaka maa leylatu lqadri macnaheeda waa ayu shayin aclamaka qadrahaa, sharafteeda maxaa ku ogeysiiyey, Nabi Maxamedow? Khayru min alfi shahrin macnaheeda waa tucaadilu fii fadliha alfa shahrin. Tucaadilu fii fadlihaa, fadligeedu wuxuu u dhigmaa, alfa shahrin, 1000 bilood. Tucaadilu fii fadlihaa, fadligeedu wuxuu u dhigmaa, alfa shahrin, 1000 bilood cibaadada la sameynaya. Waruuxu macnaheeda waxaa laga wadaa yanzilu Jibriil, Jibriilaa soo degaaya, fii leylati alqadr, leylatqadriga Jibriilna waa soo degaya. Waruux macnaheeda waa yanzilu Jibriilu, Jibriilaa soo degaaya, fii leylati alqadri, habeenka leylatqadriga Jibriilna waa soo degaya. Biidni rabbihim, biamri illaahi tacaala lahum bitanziili fiiha. Biidni rabbihim, biamri illaahi tacaala, biidni rabbihim macnaheeda waa biamri illaahi tacaala lahum bitanziili fiiha. Biamri illaahi tacaala, Ilaahay amarkiisa ay kusoo degayaan, lahum, ayaga la amray malaa'igta, Bitanziili fiiha, habeenkaa dhexdeeda inay soo degaan, amar la amray ayay kusoo degayaan. Min kulli amrin macnaheeda waa min kulli amrin qadaahu Allahu tacaala fii tilka asana. Min kulli amrin, arrin walbay la soo degayaan oo qadaahu Allahu, alla uu xukumu qadaray, fii tilka asana, sanadka asaga ah. Min kulli amrin macnaheeda waa min kulli amrin, arrin walbo oo qadaahu Allahu tacaala, Ilaahay uu qadaro xukumay, fii tilka asana, sanadka asaga ah. Salaamun hiya, salaamun min ashari kulli. Salaamun hiya macnaheeda, ardayahay, waa salaamun, waa nabadgelyo habeenka, min ashari kulli, shar oo dhan ay nabadgelyo ka tahay, wax shar ma jiraan. Salaamun hiya macnaheedu waa salaamun min ashari kulli, shar oo dhan habeenka nabadgelye ayaa jirto, wax shar ma jiro. Salaamun min ashari kulli. Ardayay, haddana waxaan u gudbaynaa fawaa'idii casharka laga faa'iiday. Astafiidu min hadihi suura, suuraddaa waxaan ka faa'iidayaa: anzala Allahu tacaala alqur'aan fii leylatin cadiimatin mubaaraka tusamaa bileylati alqadr. Faa'iidada koowaad, ardayahay, waa anzala Allahu tacaala alqur'aan, Ilaahay wuxuu soo dejiyey Qur-aanka kariimka ah, fii leylatin cadiima, habeen aada u weyn, mubaaraka, barakaysan, tusamaa, lagu magacaabo, bileylati alqadr. Faa'iidada koowaad waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Qur-aanka soo dejiyey habeen aada u weyn oo barakaysan oo lagu magacaabo Leylat lqadr. Faa'iidada labaad, ardayahay, oo suuradda aan ka baranayno waa Leylat lqadri hiya ixdaa layaali shahri Ramadaan almubaarak. Leylatulqadriga hiya ixdaa layaali shahri Ramadaan, waa habeen ka mid ah habeenaha bisha Ramadaan ee barakaysan. Faa'iidada labaad waa Leylat lqadri, habeenka leylatulqadriga, hiya ayada ixdaa layaali shahri Ramadaan almubaarak, waa habeen ka mid ah habeenaha Ramadaan ee barakaysan, bisha Ramadaan oo barakaysan habeenaheeda habeen ka mida weeyaan. Halaatha, faa'iidada saddexaad, ardayahay, waa almuslimu yuxyi leylata alqadri biasalaati wa qiraa'ati alqur'aan. Almuslimu, qofka muslimka, yuxyii, wuu nooleeyaa, wuu dadaalaa, leylata alqadri, habeenka leylatulqadriga, bisalaa, salaad ayuu ku nooleeyaa habeenka asaga ah, iyo wa qiraa'ati alqur'aani, qur-aan akhris ayuu ku nooleeyaa habeenka. Almuslimu yuxyii leylata alqadri biasalaati wa qiraa'ati alqur'aan. Qofka muslimka habeenka wuxuu ku nooleeyaa qur-aan akhris iyo salaad, salaatuleyl inuu dukado iyo tahajud inuu dukado iyo qur-aan akhris fara badan inuu sameeyo ayuu qofka muslimka habeenka ku nooleeyaa. Faa'iidada afaraad, ardayahay, waa alcibaadatu fii leylati alqadri khayru min cibaadati alfi shahrin. Alcibaadatu fii leylati alqadri, cibaadada la sameeya habeenka leylatulqadriga, khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min cibaadati alfi shahrin, 1000 bilood cibaadadooda. Ardayahay, faa'iidada shanaad oo suuradda aan ka baranayna waa yatanazalu fii leylati alqadri almalaa'ika. Habeenka leylatulqadriga waxaa soo dego, soo degidooda ay badan tahay, almalaa'ikatu, malaa'igta, wa Jibriilu, Jibriilna waa soo degaa. Malaa'igtii ayuu ka mid yahay, laakiin asaga gaara loo sheegay, waxa looga sheegana waa malaa'igta ayuu ka fadli badan yahay. Yatanazalu, waxaa soo degaya oo soo degidooda badan tahay, fii leylati alqadri almalaa'ika, malaa'igtaa soo degee, wa Jibriilu, Jibriilna waa soo degaa. Wahiya, habeenkaana, salaamun calaa ahli daacatihi, Ilaahay dadka adeecay subxaanahu wa tacaala nabadgelyo ay ku sugan yihiin, xataa madlaci alfajri, ilaa waaga uu baryo. Wahiya, habeenkaa, salaamun, waa nabadgelyo, calaa ahli daacatihi, dadka Alle adeecay subxaanahu wa tacaala nabadgelyo ay ku sugan yihiin, xataa madlaci alfajri, ilaa waaga uu baryo. Ardayahay, meeshaana waxaan ka gelaynaa su-aalihii darsigeena. Altadriibaat. Akmil isuura, suuradda dhammaystir. Akmil asuura, suuradda dhammaystir. Innaa anzalnaahu fii, meeshaa bannaan waxaa ka maqan geli. Wamaa adraaka maa, meeshaa bannaan ayadana waxaa ka maqan geli. Ithnain, laylat lqadri, meeshaa bannaan waxa ka maqan geli. Shahrun tatanazalu, meeshaa bannaan iidan waxaa ka maqan geli. Wa fiiha biidni, meel bannaan, meeshaa bannaan waxa ka maqan geli. Salaamun hiya xataa, meeshaa bannaan ayadana waxa ka maqan geli. Ardayahay, su-aasha xigta waa lawin ashahra aladii unzila fiihi alqur'aanu alkariim bilowni alaxmar. Midab gaduudna saar bisha Qur-aanka kariimka Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Ashuhuur alislaamiya 12 shahran.
Bilaha Islaamka waa 12 bilood, waxayna kala yihiin sida soo socoto: Muxaram, Safar, Rabiicu alawal, Rabiicu athaani, Jumaad aluulaa, Jumaad alaakhir, Rajab, Shacbaan, Ramadaan, Shawaal, Dulqicda, Dulxaj. Bilaha 12-ka bilood meesha lagu sheegay waxaa ku jira hal bil oo Qur-aanka lasoo dejiyey, bishaa kalar gaduudan saar. Su-aasha xigta, ardayahay, waa: dac calaamatu sax amaama alcibaara asaxiixa wa calaamatu khata amaama alcibaara alkhaati'a. Cibaarada iyo weedha qaladkaa qalad saar, midda saxdana sax saar. Leylatu lqadri laysat ixdaa layaali shahr Ramadaan almubaarak. Leylatu lqadri, habeenka leylatulqadriga, laysat ixdaa layaali shahr Ramadaan, kama mid ahaa habeenada bisha Ramadaan almubaarak ee barakaysan. Hadday saxta sax, hadday qaladtana qalad saar. Ba, almuslimu yuxlii leylata alqadri bisalaati wa qiraa'ati alqur'aani alkariim. Qofka muslimkaa habeenka leylatulqadriga wuxuu ku nooleeyaa, uu ku dadaalaa salaada iyo Qur-aan akhriska. Jiim, alcibaadatu fii leylati alqadri, cibaadada la sameeya habeenka leylatqadriga, khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay, min cibaadati shahrin waaxid, hal bil cibaadadeed. Arday yahay, darsigeena meeshuu nooga dhammaaday. Shukran wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.